Cid kasta waa la waayay, asagii waa la waayay. Aabahay baa yiri, war inanta hala badbaadiyo, anaa dhiganaya ee cidna waxbay idinma raacday, inanta ii qala, war inanta qala, war inanta qala. Aniga naftun baan iga bixin, intaa la murmurmaya xataa ma sugi karo. Sidii baa laygu qalay. Markii sidaa lay qalay ee ilmi lasoo saarba, haddana soo had may dhashay, maxay dhashay, alxamdulilah. Waxaad samaysaan aabow, iminkaba ilmahayaana miiriya keenin. Waxaa dhacay, il baa ku dhacaysaa, waa sidan baa dhacaysaa, kan kale baa dhacaya, sidan kale baa samaysmaya. Marka meel la xidhaba meel buu soo furaa, meel marka la daboolaba meel buu soo furaa. Aniga markaa go-aanaan gaadhay, waxaan raxiisay haddaa suntii ay igu jirtaa, maba hadli kara markuu aabahay hadalkii la kor taagan yahay. Iminka inanka saas buu yidhi, saas samee. Haye waaye, anigu ma ihi qof xora, qof xor ah ma ihi. Intii keligeed isku taliso baahideeda daboolan kartaa. Ibni aadan waxaa isku xidhaana waa baahi. Waxaa ibni aadan isku xidhaa waa baahi. Asaga markaan idhaahdo waan hadlayaa, waan soo dhiganayaa, waan sheegayaa, wuu ii hanjabaa, wuu ii hanjabaa oo wuxuu igu dhahaa, ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood halkan ka sheego, waan oga inaad si kale ula kacaysaan. Kor baan uga baxayaa. Nimcaan oo noloshiisa ku jiro qarinaya arrimahaas oo dhan baan balanbalayay, baan kabna xidhnaa, kabna laadlaadinayay, kabna aan xidhnaa, kabna laadlaadinayay. Waa qaatay. Oohinta please, oohinta commentiga iiga daaya. Commentiga waxa meesha lifeka laygaga xidhayaa. Oohinta iga daaya please. Haddii kale commentiga ha layga xidho. Okay, waxay sidii ahaataba, sidii waxay ahaato, aniga go-aanaa la gaadhay. Waxaan kuu sheegaa walaalo, anigu baan kuuri keligay waan aamusay. Ilmaha yar halkaan la galaa maanta, yaa dhalay, goormuu dhashay, yaa ku guursaday, goorma? Ma ilmo yar baan qol ku koriyaa? Siniin miniin kuma korinaya baan idhi, waan sheegayaa. Laakiin anigu markaan ilmaha soo tahniyadeeyey, intii aragtay way aragtay. Walaa waa inaa Nimcaan, walaa waa inaa Ismaaciil kuma soo qoran. Amiir anaa sideedii intii hooyanimo aan kuhi, Amiiro hooyo kusoo dhawow duni saasa, wax kastoo naadaan ku siistay. Ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay ayuu wax kasta isbedelay. Okay, ilmihii markaan soo tahniyadeeyey ayaan ku uri, waa tii layga laadlaadsamay. Kuwa dad ii xiga bay caynayay, sanbay ahaydey, ilmuhu waa sidaney, ilmuhu waa kaney. Guri cidlaa baan kaliga jiifaa. Weligii ilma layma dhiibin, weligii ilma layguma halaynin, tababar hooyo ma haysto, layma odhan sidaasaa ilma la dhahaa iyo qaabkaasaa la dhahaa. Samaad garan, maba stress kale ma awoodi karaba. Haddana halkaasaa layska kii laadlaadiyo, ilmaha sheeg, waxay la qarinaysaa, waxa loo qarinaya waxbaa ku jira, waa kaa dhadha, buuq baa laygu furay. Waa la hadla, war walaalow baan nidhi, walaalow ilmahan inaad dhashay habeen iyo maalinkan la caynayo sheeg. Markaabuu wuxuu dhahay, markaa hadduu sheego wuxuu yiri wax badan baan ku weynayaa oo waa ii soo gelisay noloshan, maxaad waayi kartaa? Wuxuu igu yidhi cidi maanta ma ogaa, saas baan ku aamuskan, muudka sidaa ku gal. War maanuu laycaynayaan muud galaa? Haa, Nimcaana ani ma gelayo, ani waa isceeb tirayaa. Okay, videogii waa tan soo dhigay. Markaas ayaan ogaaday Nimcaan inuu wax kala damacsanaa.
Balanbalkii iyo inuu Xamar igu dhex balanbaliyey iyo inuu Hargeysay, waxaan ku uri halkaas sometimes baa waxaa dhacday, aniga de qof kale karee kama sugo, asagan ka sugayay ayuu markuu doonana soo diraayay, markuu doona telefoonkana igama baxayo. Habeen iyo maalin kolkaas gurigiisa sonkorta halka dhigtaan aqaanaa, habeen iyo maalin kolkaas igu jiraa, wuu ilaalinayaa, ma ogola inaan hadday aniga wax iisoo kordhayaan oon idhahdo waxbaan sameynaya, ma ogola. Okay, waxay sheeko sidii ahaataba, war waataan soo dhigotay, qoraal layga daba keenay. Markaas baan anigu baraarugay, aan sirxiisay, meeshan waxba kuma yaalaane. Soomaalida waxaa yaqaana waxaan itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, caddayntaada reebo. Haddaan handadaad haysto, haddaan wax kasta haysto, haddaan kuwana dhashayna wax qaar waxay igu cadhoonayaan Nimcaanoo cadowgaygii ahaabaa u tagtay. Anuu laba dhan baan ku dhex dhintay. Kuwii Nimcaan waxaan ku huri muxuu ahaayey isaga difaaci jirayna aniga cadow bay ii arkayaan, ana leecaynaya waa foosto alala. Kuwii aniga aan ka dhashayna waxay leeyihiin maxaa kuu geeyey ninka cadowga ah, ninka sidana. Aniga calanku u wato waxba igama gelin, buluug baa jeeda, akhtar hadduu wato waxba igama gelin. Neeftaydaasi wixii ay raacaysaan raacayay, soo maaha? Inanka anigu dowlad maan haysan. Anigu waxaan ku uri meesha aanu dhashu ka dhashay nin reer Somalilandara, Somalilandara, nin anigu shisheeye anigu maan arkaynin, soomaad garan. Haddadaasna de uma arko nin Samaroon Siciida, waa in adeerkay meel kastuu joogaba iyo waa in adeertay. Maantana waan haystaa, anuu guriga ii joogaa, meel la kala jiraa ma jirto. Okay, waxay sidii ahaataba qoraalkiibaa layga soo daba qoray. Qoraalkii markii layga soo daba qoray ayaan anigu cadaymahayga waxayga meel diyaarsadoon dhigtay. Laakiin intaa wandigay intaan maqnaa imisaan idinkula waan hadlayaa. War anoo Xamar ku balanbalayo, furaash ku jiifa oo gaajoonaya, oo aanu guri meeshaas waxba ii dhigin, oo halkaas wax kasta iisii dherin, oo aan qof ka garanaynin, oo Hargeysa halkaas aan isqarinayo, uu igu uri dadkoo dhan iska qari, dadka ka dhexbax, meel ma tago. Wallaahi inaan qofna ila soo hadlin, meelna aanan tegin ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay. Anu wuxuu igu furay, anigu markii hore problem baan haystay, 9 problem oo aanan anigu qaadi karayn buu igu furay. Halkana wuu igu jirayaa, rajuu igelinayaa, adduunkan kugu jecela, qofka noloshaydii baa tahay, sidan kalaa tahay, adigu ila halgan, adigu waa ka halganku. Waxa weeyaan xaqa ilmihiisa inaan ku halgano, anigana in dhilo layga soo qaado. Qofna waa qof magacale, qofna waa qof lagu tiro, in ceeb laygu tiro ayuu doonayaa Nimcaan, asaguna inuu aamuso, soomaad garan, dadkana u dafiro. Qofkii private ula kulmana idhaahdo maanaa ilmabo dhalay inanta, maanaa aqaanaba, inan yaroon caawinaye bay ahayde, inan yaroon caawinaye ayay ahayd. Soomaali Maxamede, aniga markuu halkan igala hadlayana maanaha idhi noloshaydii waa kan halkan idhaahdo, WhatsAppkana inuu habeen iyo maalin ii saarnaado, sharaftayda markay taagan tahay iyo markaan hiil u baahan inuu iga hiiliyo Nimcaan ayuu mabsuud iyo happy ku yahay. Xal baan raadiyey, haddii ehelkooga tahay, hadday cid tahay, sheekadaa maanta halkaa taagan ee caawaan halkaa fadhiyaa intaasoo bilood ayaa waxaan idhahay yaanay gaadhin maanta halkay taagan tahay, yaanay iman xiisa, yaanay maanta halkan ay taagan tahay sheekadeena gaadhi. Walaalka, oohinta joojiya, please, oohinta iga daaya, waan idin baryayaa. Sheekadan maanta halkaa taagan xiisa yaanay taagnaanin, tanaasul. Okay, qolyihii reerkayaga ahaa waxay igu handidayaan car hadal, ma hadli kartid, annagaasaan ku sameynana, hana ceebaynin, waadna ceebeynaysaa. Laakiin maanta waxaan doonayaa Soomaali Maxamed inaan gartaydaas u dhiibto. Anigu inan Soomaaliyeed baan ahay, inan hooyaa baan ahay oo ilmaheedii ceeb lagu tiraya baan ahay. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii difaacaysa, waxaana hooyo laga waxaan ku laga awood badiyey, awood ka badan la saaray, hareeraha laga galay baan ahay.
Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan ayay Soomaalidu tiraahdaa. Idib waxbaan idin maqashiinayaa.
Oo kaa ku hooseeya. Bluetooth ka saar markaa dhagaha ku dhegeysanaya.
Waxaan idin tusayaa kolley dadka halkaan ka sheekeynaya caawa qaar baa odhan doona meeye waxa aan caawa sameeyey. Horta waan ka cudur daaranayaa, maan jeclaysan inaan ilmahayga aabihii intaan halkaas kasoo fadhiisano aan la jaafaajirqo oo nala duubo, laakiin waxaan doonayaa inaan noolaan iyo in kale. Anu rajo nolosha kama qabo, anigu rajo nolosha kama qabo, laakiin waxaan rabaa ilmahaygu inuu daawado inaana u hiilinaya, inaan anigu aanan ka hiiline, inaan u hiiliyey inuu ilmahaygu daawado. Berri Amiir markuu weynaado waxaan rabaa inuu arko hooyadii inay usoo samirtay, hooyadii in la dulmay, hooyadii inay aanay ka hiilin, hooyadii u hiilisay, xaqeedii u doontay. Kii igu nacayaan hadduu igu nacayo, kii igu jeclaanayana igu jeclaanayo. Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan ku ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaata, aniga hadlay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berita hore shaki in la iga geliyo ma doonayo. Waxaanan weligay ku fakerin qof ibni aadana weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, billahi inaanan ka duubin, tullaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, ilaaho kansili gurid inaanan duubin. Asagoo halkaa igala hadlayo, halkaa habeenii maan video callka ii saaran ayaa inan saaxiibadaya caqliga maanta igu jira waa kanaan maanta i anfacay, aniga iguma jirin, ayaa igu odhan jirtay, na ninka sidan u dhaqmayaa, na ninka sidan u dhaqmayaa, na beri kama wixii doonaa kasoo socdee. Waan ka diiday, na maya, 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 kama suurto gasho, kama suurto gasho. Maxay samayn jirtay? Telefoonka inta furtay saa iyaag dhigi jirtay ama iska soo ag fadhiisan jirtay. Halkii iyo waxay iga samaysan jirtay maantaan ku faa'iiday, Ilaahayna markhaati buu iiga yahay, maantaan ku faa'iiday. Waxaa dhacday inankii markaan sheekadii dee qir iyo qir isla istaagnay, qir iyo qir isla istaagnay, ayaa wuxuu dhahay, ayaa inankaas wuxuu dhahay, inantaas baa dee iyo ilmaheedaaba anuma baan arkinba, ayuu dadkii ku leeyahay. Dadkii bay soo wacayaan oo soonaga arrinkii ninka weydiino sidaana leeyahay, anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay sameynayaan, waa nacabkeena, ka fogow. Way iwaalay. Yaa rumaystaa, yaan beenaystaa, yaa ehelkayga ah, yaa cadowgayga ah, yaa iga naxaya, yaan ku sirqarsadaa, yaan ka sirqarsadaa? Idinkana waxaan idin arkayaa dad ifaraya. Marka waa khasab inaan iska kingejiyo, farxad aan jirin tuso, faraxsanaado. Taasaa waxay ii sababtay nolosha aan maanta ku jiro, nolosha aan maanta ku jira iyo horseeday. War muddo ayaan samray. Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yiri, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, marka adiguna cagta dhulka dhig. Xiise osay ku odhanaysaa walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Ishid Wuxuu igu leeyahay haddaba hadalkii dambe iga cudur daartaan idiin shidayaa.
Macaanay waryaa waryaa.
Oo Balana.
Anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa Nimca xalan kasoo baxay sabta hadii lagu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way kogtan adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaadda meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Annucaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qof kasta ciisanka qof oo igaag dhow wallahi ogya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda cashada ay samayso raxa ani gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal baan kula joogo.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga adminka ahaa.
Haye.
Nin Maxamed, anigu maanta kaagama tegi kara culaas culays ka soo dhaca ani culays way saaran yahay, Ilaahay badan oo ka xaran inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib, laakiinse qofkan gosha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga.
Haye.
Waxay sameyn kala shaaxinaa.
May, ani xaqiiqaygula noolo, Macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa kudhe, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haye.
Farxadaada kula baryaa ka dhac social media.
Anigu social media, Nimcaano, anigu social
Okay. Mid aan kusoo diray baa jira.
Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waal
Codka dhegeysta.
Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaa aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya oo odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse afartaaqayna nolosheeda maxay karaan dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaan ah inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaanaga damiyo wana waleen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo cadeymahayga ku jirto oon isku difaaci karayay oo waxaan doono samayn karayay baan gobonimo qaatay. Soomaaliye kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay.
Wallahi caqligaas aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa dhulbaantaa iyo reerkooda. Kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinaya oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay. Aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeedu ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo adigu ka badisa weeyaan, oo waxa weeyaan dayacan oo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin. Nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo. Laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallahi inaanan rabin, still ma rabo, still ma rabo in reer dumo. Still ma rabo. Soomaaliya, aniga waa lay dulmay. Xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Ilmahayga waxaanu ahayn baa laga dhigay, waa lay takooray. Ceeb aanan lahayn baa dhakada layga saaray. Ceeb aanan lahayn ayaa dhakada, isaguna fictan buu xoqday. Halkaasaa muud alla markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan, because anigu waxbaan tabanayaa. Anigu waxbaan tabanayaa. Ehelkiisiibaa iga hiiliyey, soomaad garan, oo gabadhaa u hiiliyey oo leh aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo. Laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay. Waasaan aaminsanahay, waasaan aaminsanahay. Oo waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday. Iminkana igu jeesjeesaya, meel kastana arrinkayga ka dafireen, xogtiisa sidaa u haayo. Laanna mid baan kuu sheegayaa. Anigu Soomaaliya hadalkayga waa duubayseen maanta oo dhan. Qofba sibuu qaadan doonaa, qofba sibuu odhan doonaa. Ani horta mar dambe ma soo hadlayo. Duco baan u baahanaha. Ilmahayga yar inaad ogaataan ayaan u baahanaha. Ani nolosha ma rabo, ma doonayo, laakiin ilmahaygaa yar, ilmahaygaa yar inaad ogaataan ood iigu ducaysaan oo aan layga caayin baan doonayaa. Anu haddii nin aan guursaday in adeerkaya xumeeyey oo iga qabyaaladeeyey oo iga hiiliyey oo Soomaali Maxamed ka dhigaya inaan ahay inan yaroo sheeganaysa, waa kaa Nimca, waa kaan xogtiisa saa u qoray hadda, xataa al'aan aan daboolayo warkiisa weeyaan. Ka aan warkiisa daboolayo weeyaan.
Haddaan rabo in lay daadaawado, haddaan views rabo, maalintii warkayga taagnaa aan hadli lahaa, maalintii xaaladeedu cirka maraysay baan hadli lahaa. Aniga ilmahayga in la dulmo, Soomaaliye, oo ceebaanan lahayn dhakada layga saaro, idinkunaad cay iigu sii dartaan oo tiraahdaana maxaa sidan iyo sidana, miyaan mutaystay? Miyaan mutaystay anigu? Soomaaliye, miyaan mutaystay? Wallaahi waxyaabaha qaaraan hayo, wallaahi thumma wallaahi nin garanayaa loogu dhaartaay aan haddaan halkaa ka shido, iska daa reer eh ay Soomaali Maxamed ku kala dhimanayaan ayaa jirta inankaas. Laakiin cid waa weli waa Amiir aabihii. Waxaan leeyahay inankaagu yaanu ku daawan maalin maalmaa ka mida, laakiin inankaagu ha daawado wuxuu aabaha sameeyey. Aniga muhiimaa inuu reerkiisu dumo, muhiima maaha inuu Soomaali Maxamed wax ka dhexdhacaan, muhiim maaha inaan keliya anuu halkaa caawo ilmahayga ceeb tirto, ceeb tirto. Nina waa nin lagu tiro, nina waa nin ceebta leh. Soomaydaan garan halkanaan maanta imanayo, xataa noloshii dadkii gacanta ku hayay haddaad hadasho baa laygu yidhi waa ku kala dhimanaynaa. Waxaan doorbiday inaan isaga u hiiliyo. Maalintaan ogaaday ilmahayga inaanan waxba u qaban karaynina, isagii Ilaahay inaan ilmahayga iskaga tago. Soomaali Maxamedee, waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Anigu waxaan inan bilaa hooye ah, waxaan ahay inan aan haysan cid u hiilisa. Qof hooya haysta, qof hooyo ag joogto ma ooyeen. Imika intaan halkaa kala hadlay ilmahayga waa ka go-anta, ma seexdo. Wanaag baan ku bariyey, war ilmaha ila biil, war ilmaha sidan samee. Markuu arkay isiri gabadhan ima oga maanta waxaanaan hayay inaan hayay nimcaan, waa wuxuu saa u sameeyey. Hadduu maanta wanaag baan ku dayey, tol baan ku dayey, xidid baan ku dayey, Ilaahay baan ku dayey, maanta way ka firsan weyday in halkaas soo fadhiisto. Waa ogahay inaad qaar badan iigu farxaya, waa ogahayna qaar badan markaan ka dego i falaqayn doonaan. Qofka i dulma, qofka waxaanan ahayn dulmigayga, wallaahi ma cafin, oo cafin doonin, oo yoomal qiyaamaha tan waa laga tegayaa inaan luxudka idin fadhiyo. Anigu qaar badan ayaa halkaas odhan doona, waxa weeye waxay sidan u sameynaysa, waxaan saa u sameynayaa. Ina yaroo keligeeda baan ahay, ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay. Soomaali Maxamedey, ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Anna guri baan ku dhex balanbalaya. Oo cid warkayga ogeyn, oo cid ii damqanaynin. Somaydaan garan, habeen kasta halkaasaan oonayaa. Ilmahayga mucqdad baan ku koriyaa, hooyo caafimaad qabtaa wax korsantaa maxaan ku koriyaa, ku koriyaa mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa? Idinkaan idin gar dhigtay, idinkaan maanta family idinka soo doorbiday, idinkan gartayda idiin dhiibtay. Soomaali Maxamede, oonan qabiil saarnayn, gabadho hooyaa idinla hadlayso, hooyo, hooyo la dulmay oo awow ilaa ka asir la dulmay. Inanka hareerkiisu caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyay oon aamusay. Samaydan garan. Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo ilmahayga.
Iga galabsaday, wallaahi way iga galabsaday. Maanta taasalka aan soo fadhiistay, Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga iyo saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaada la iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay, soomaad garan. Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqu wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay. Haddaan wax badan sheegi lahaa, emotional baanahay, hadallada waa iska kay gelgelayaan. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladayda way isdhex marayaan. Meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto. Soomaaliye, waa laysoo wacayaa, waa laygu soo duglayaa. Maanta
Maxaad u hadashay? Maxaad shabaq u tiri? Baa laygu haystaa. Maanta idinkan dhabtiina ku fadhiyaa. Maanta intaad halkaa kasoo baxdeen ma badbaadinaysaan, laakiinse aabbahay alla igu soo diray. Maxaan sameeyaa? Halkan galaa, halkan u baxsadaa, xaggaan u baxsadaa? Soomaali Maxamede, codadkii, okay, sug, kaas samahayn.
Haa, ka hooseeya. Khadka xigta. Bluetoothka ka saar.
Daya.
Diyaarad saar.
Yani baryaa baryaa anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xalan kasoo baxay sabta dilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kow aan soo saaray baa jira?
Nimcana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan maan.